Marka koowaad waa u mahad celinayaa Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamuud Baraag baa loo yaqaana, Boqor Faysal Baraag. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay allahuma baarik fiihim, afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta iyo casuumadda. Annana waa mahadsannahay intayada kale oo ajiibidda aanu ajiibnay inaanu qadadaada ka soo qayb gallo, waa ku mahadsannahay. Marka nin walba mahadsanaantiisa halkiisu ka qaadanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada meesha fadhida faraha badan. Boqorku waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa, qadadu waxay daaran tahay oo iyana hoosta kaga jira oo ku lifaaqan nabadaynta iyo barwaaqaynta beelaha bay daaran tahay. Ninkaas aad iyo aad buu u dadaalaya, Allaha hala qabto, Allaha la garab galo xagga nabadda iyo sida uu u shaqaynayo. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii maanta beel keliya lama casuumine, ummaddu dee reer Ceergaaba meesha waa ku dhan yahay. Anigu sidaan arkayay dee waa lagu dhammaa meesha. Warsangeli oo Gaslabe toonna ma ahayne, waa magaalada Ceerigaabo waa fadhiday meesha. Sidaasaan leeyahay, salaadiin baa fadhida, boqoraa fadhiya, Ceerigaabo waa ku dhan tahay. Marka aad iyo aad baan runtii boqorka u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay way isku leenahay oo nin baa faraskiisa intuu u bogey dhowr jeer markuu rogay buu ka helo yar, boqor way isku leenahay faraskeerow, way isku leenahay. Marka inagu markaynu gobol ahaan ka tagno, saaxiib ahaan iyo yacni booskaaga waanu isku leenahay qaabkaa. Nimay ku hadhay hawl haysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay boqor, waana kaaga mahad celinaynaa.
Oo beesha Warsangeliya, beesha Ogeyslabe iyo dad badan ee u sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanuna leenahay jasaakallah khayra. Boqorku wuxuu ku suntan yahay ilaa muddo dheer nabadda gobolka, aad iyo aad buu ugu suntan yahay, aad buu uga shaqeeyaa. Wuxuu leeya Ilaahay hala garab galo dhammaanteenna, Ilaahay nala garab galo nabadda aynu wadno. Midda kale, waxaan si gaara ugu sii u hambalyeynayaa boqorka Magaadle oo isna jooga casumaadda ka mid ah. Waxaan kaloo aad iyo aad isna u soo dhoweynayaa oo u salaamayaa Jiif Caaqil Abtigay oo ku suntan Aadan Jaaca Faarax nabadda gobolka. Waa ragga ka mid ah ragga ku suntan nabadda oo doonaya inay ka midha dhalayaan isaga iyo boqorkuba. Markaa aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay dadka xafladdan yimi ee boqorku casumay, weliba gaar ahaan beesha Warsangeliya, beesha Ogeyslabe u badan, aad iyo aad baanu.
Dee sidii la sheegay, Boqor Faysal Baraag waa u mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah baa la yidhi. Mahadnaqa uu leeyahay, casuumadiisuna tan Ceergaabo qura maahae, Hargeysaan ogaayo casuumado fara badan buu soo sameeyey. Casuumadihiisu ilaa Hargeysa waa taxnaayeen, maaha tan Ceergaabo qura hamoodina. Marka Faysal aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meesha waxaa fadhiya, sidii loo sheegay, waa Warsangeli, Ogeyslabe. Had iyo jeer Ogeyslabe waa laga tagaa, waa abtiyada weeyaan laga tegin. Marka meel la yimaado xafladda waa Warsangeli iyo Ogeyslabe weeye, waa laba reeroo isku mida weeye. Dad kaloo badhin oo martiina waa fadhiyaan. Maxamed Ducaale oo aanu isku kalaas ahayn, kalaas baanu haynay ilaa awladayada, ilaa secondarygaygi, form fourkayagii, wuxuu yidhi Boqor Faysal macallin baan u ahaa buu yidhi. Mar hadduu Boqor Faysal macallin u ahaa, ana dee macallin baan ku ahaa Boqor Faysal. Mar haddii saaxiibka ninkaan isku kalaaskahayn mar hadduu macallin ku ahaa, anna macallin baan ku ahay. Midda kale, Maxamed Ducaale wuxuu sheegay abtigiisuu meesha ka sheegay oo ammaanay. Aniguna abtigay baan sheegayaa, Jiif Caaqil Jaamac Carab. Dee ninba abtigiisuu sheegay, ninba heesaantii ceelgey baa la yidhi. Mar hadduu Maxamed Ducaale abtigii sheegay, anna waa inaan abtigay sheegaa. Jaamac Carab waa ragga doorka weyn ka qaatay nabadda weeye. Marka war badan odhan maayo, rag badan baa iga dambeeyaan u malaynayaa. Soo dhowaada, nabadda Ceergaabana diyaar baa loo wada yahay.
Aad baan u soo dhoweynaynaa nabadda Ceergaabana.
Waxa weeye, aad baad u mahadsan tahay, waana mid dee aanu kugu lahayn oo dadku kugu lahaa. Beesha meesha fadhidaana waxa weeye beeshii reer Ceerigaabo weye. Lama hebelayn karayo oo waayo dad badan baa dee jooga. Haddaynu naa reer hebel iyo reer hebel iyo kama geyoonayno. Runtiina muuqaal gaara bay leedahayoo waxay ku tusaysaa tan maanta in nabadgelyadii ay meel fiican marayso. Mar haddii la wada qadeeyo, wax la wada cuno, laysu yimaado, la wada shiro, waxa weeye waa guul. Boqorkuna dee waa boqorkii gobolka oo ama dadka oo mar hadduu bilaabay casumaadii bilaabayo isdhexgalkii bulshada iyo barnaamijkii, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay boqor, aad baad u mahadsan tahay, waa kaalintii aad lahayd. Waxa weeye waa kaaga mahadnaqaynaa 100%. Waxaan leenahay xoogga iyo xoolaha Allaha kuu barakeeyo, waa kuu ducaynaynaa. Ducaa lagaga jawaabaa qofku dee mar hadduu wax fiican kuu galo. Runtii qofka ku casuuma oo qofku karaameeyey la yidhaha dadki waxaan rabaa inaan casuumo dadka cunto laba waa waa la cunaa, waa cunto waa la wada haystaa, laakiin qofku waa qof dadka karaameeyey. Allaha ku karaameeyaan leenahay boqor, Allah ku karaameeyo dadka iyo dunyada iyo xoogga iyo xoolaha mid walba Allaha kuu barakeeyo. Shirkadna sheikhu boqorku waa furay, shirkaddana waa ku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo shirkaddana.
Boqorkana waxaan leeyahay mahadnaquu leeyahay. Boqor, macsuumadaad samaysay inta isbaratay iyo inta isku faraxday baa ka weyn wixii la cunay. Allaha ku sharfo boqornimadaadana, Allaha sharfo cirdigaagana, Allaha sharfo. Sharaftaad dadka u haysaa waa sharaftaada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marti sharafta, qoladii Ceergaabo hor isaga sii joogtay. Waxba aad Ismaaciil iyo baa naga mid ahaadoo rag badan ayaa naga mid ahaadoo aan marnaba Ceergaabo ka bixinoo waa nala mid. Waayeelka soo galay iyo inta degaamada ku soo noqotayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ka garanaynaa in dadkii kalena daba joogo oo dadkii isu soo noqon doono. Runtii nabadgelyadu rafaad bay leedahay, waa wax bulshada oo dhammi doonaysaa, qayb diidanayna hadday doonto ay jirtaa. Sidaa darteeday rafaad u leedahay. Colaadduna waxay leedahay rafaad oo iyana ummad Ilaahay meel ku wada abuuray oo isdhal ah oo ood wadaaga oo guryuhu isku dhisan yihiin, markay kala qaxayaanna waryaara waa dhibaato weyn. Waa laba albaab oo isku dhisan oo labadii reeree deganaa, midna xaggaa u qaxayo, midna xaggaa u qaxayo. Ilaa annaga laftiga waa qaxnaye oo waxa weeye dad badan baa guuray. Ilaahay colaadda haynaga faydo. In badan baa nabadda ragga iyaga qaarkii waaba qoodaysanay, kolley nabad baa laydinku dilayaa, dadka waaba layska leenaya, dadku sidaa lu isaga dhimanaya. Laakiin ninka isagoo nabad ka shaqaynaya ama islaax ka shaqaynaya ama beennaas ka khayr gacanta kula jira dhintaa waa ahlu janno. Ilaahay inagama dhigo kuwa sharka keena, kuwa ummadda curfiga isu geliya. Waxaanu leenahay cid kasta oo gobol Sanaag degi jirtay, khaasatan degmada Ceerigaabo, nin dhow iyo nin dheer, gogoshu weydiin taallaa. Laakiin maxaa lagu kala beddelan yahay? Reerkanu reerkii ka soo jawaabay, madaxweynaha u soo jawaabay ee yidhi gogosha waanu aqbalnay weeye, waa Ogeyslaba iyo Warsangeli. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xafladii horena waa idinku xusnay. Beelaha kale walaalaheennana insha Allah waxaynu ka filaynaa wakti dhow iyana inay yidhahdaan gogosha waa imanaynaa. Ilahay idamkii saasaynu ka rabnaa. Caloosha xumaan cid cid ugu haysaa ma jirto. Ninkii maqanba barbarkiisii waa cidla oo waa naga maqnaa. Saasaanu idinku soo dhaweynaynaa, sidaasaa nabaddu inagu anfacaysaa, sidaasaa dawladdu horumarka wada jir baynu ku qaadanaynaa. Waxba waa nala siin waayey markaa naga guurteen. Waxa la yidhi waana Ceer Gaaba ilaa isu soo noqoto dhadhlayn baa saaran waxayni, laakiin madaxweynuhu kayd buu ku hayaa insha Allah bidnillahi kan. Mar haddaynu isu nimi maanta waxaynu helnay dawlad wanaagsan, dadka dhegaysanaysa, madaxweyne qaniya oo qalbigu buuxo oo dadkoo dhan raba.
Balse waxaan ku dadaalay ugu dambayn in Ceergaabo la iskugu yimaado.
In bulshada Ceergaabay midoodo, in Ceergaabo isku soo noqoto, in maanta sidan loo wada fadhiyo qayb weyn baanu ka qaadanay. Waan runtii dee waa waajib, shukru calaa waajib, oo waajibna saarnaa in heer Ceergaabo isku soo noqdaan. Ma nihin dad kala kaxeeya dadka, balse waxaanu nahay dad dadkaysa dadkooda isku soo celinayo, raba in heer Ceergaabo dib u midoobaan, oo Ceergaabadii quruxda badnayd, Ceergaabadii beelaha badnaa deganaayeen, runtii cidna ka maarmi mayso. Aadna waan ugu faraxsannahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Warsangeli.
Taasoo uu horseed inoogu yahay madaxweynaheenna khayrqabaha ah ee gogosha nabadda inoo dhigay. Haddii erey hore uu baxay oo halhaysa shalay oo ahaa gala dagaalka, inagoo ka duulayna afkaarta madaxweynaha uu ku shaqaynayo, go'aanada uu qaatay iyo sida rabo mustaqbalku inuu noqdo, dhammaan meel kastoo dunida laga joogo waxaan leenahay gala nabadda. Halkudhigeennu maanta waa gala nabadda, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Qof kastoo inaga midana waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo sidii nabadda aynu ku gaari lahayn. Waxaa milge iyo maamuus mudan sidoo kale oo aan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan oo u guntaday in dadka walaalahay walaalnimadoodii, wadajirkoodii, darisnimadoodii iyo waxisaanshahoodii uu ahaado midaan abad salguurin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guurtida faraha badan ee kula shaqaynaysa iyo xubnaha wasiirada ah ee reerka ee ku matala Somaliland oo u guntaday siday dadka u walaalayn lahaayeen habeen iyo maalin, oo ugu dambeeyey wasiir Calbuureed oo ka soo galay safar aada u dheer. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu midigta kuwii isqabsada inaga dhigaa. In badan bay dadku eegayeen oo lahaayeen Ceergaabo maxaa ka jira? Ceergaabo waa nabad, dadkeeduna waa nabad, kuwa maqanina nabad bay ku soo gelayaan, kuwa joogaana nabad bay ku soo dhoweynayaan. In badan haddii galbeedka la eegayey, maanta aragtida la eegaya waa halkee? Waa Ceergaabo. Ceergaabo waxaan leenahay safarka iyo dadka imanaya, madaxda inoo imanaysaa, waxaan leeyahay caleemo qoyan iyo ubax qoyan iyo soo dhoweyn baa laydinka baahan yahay.
In yaroo kaftalaan ka horaysiinayaayo, hadday abtiyaashood joogaan maanta, Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bulxan, aniga abtiyaashay maanta ma joogaan, maanta way naga maqan yihiin. Insha Allahu se waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan insha Allah bismi illaahi kariim. Waa dalkoodii, waa ehelkoodii, waa dadkoodii. Insha Allah waa iman doonaan insha Allah. Shirarna waa ku jiraan. Nin walba gurigiisa iyo daartiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Anigu berigii hore aan ka qaxay Ceer Gaabo, waxaan u qaxay Yubbaan markii hore u qaxay, markaasaan ka sii qaxdo Baran u qaxay. Intaan dhulkaa joogo dhan dee niyadeedu ma deganayn. 93-kii markii la soo galay, reerkii ugu horreeyey oo soo galay reerkayga ahaaya. Nin waliba markaa wuxuu dareemayaa maanta qaxootinimada wuxuu leeyahay. Nin kastoo aan magaaladiisa ka tegey waa qaxooti, haddii Burco la tegey, haddii Hargeysa la tegey, haddii Boorama la tegey, haddii Bari la tegey. Ilaahay mahadi weye. Markaa nin walba inuu gurigiisa isagoo nabada ku soo noqdaan rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gogoshaa nabadda inoo dhigay oo Sanaag u dhigay oo weligiiba ku taamayey war Ceergaabo ha la nabadayo, Sanaag ha la nabadayo. Waxaan uga mahadnaqayn, aad baan ugu mahadnaqayna. Mahaddaa dabadeed, maanta annagu gogol xaar baanu ahayn, 7, 10 baanu ahayn, shan wasiir iyo laba guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay, Duur iyo Cali Riigel, iyo xoghayihii madaxweynaha Mubaarig, iyo laba xildhibaan baanu ahayn. 10kaasaanu ahayn. Waxaanu u soconnay annagu inaanu gogasha qodxaa ka sii gurno. Meel fiican bay marayaan. Qolada Warsangeli, madaxweynuhu Harti waqooyi oo dhan waa u dhigay gogosha. Hadda maanta cidda aqbashay oo ka soo jawaabtay gogosha madaxweynuhu dhigay waa beesha Warsangeli. Qabanqaabadeedii insha Allah waa soo socdaan, waa soo gelayaan. Hadda halka waxay naga jooga Jaamac Carab iyo Maxamuud Cali Muuse, labadaasay nala jooga hadda, intii kalena waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 93-kii markii halka nabaddu ka dhacday, raggii nabadda u guntaday waxaan u malanayaa wax yar baa ka nool. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay jannatalfardows acla ha geeyo. Waa loo soo lugeeyey, goyaashaa laysu tuuray. Weliba dee hadda inta berigaa inaga dhimatay oo dagaaladii inaga dhimatay hadda inagama dhiman, waa yar tahay. Wax weyn hadda ma dhicin, xoogaagaa kala guurka mooyaane iyo qulqulunta mooyaane. Laakiin berigaa tii weyneyd oo la yidhi wixii dhinacaa jirayna daadku ha qaado, wixii dhinacaa jirayna dabayshu ha qaado, si fiican baynu uga soo gudubnay. 30 sanaynu nabad ku naaloonaynay. Haddana maanta waxaa dhacay shaydaan baa ka adeegay. Nabad wax ka macaan ma jirto. Dalku nabad buu isku dhaafay. Halka madaxweynaha laleeyahay waa imanaya oo bahashii mashaariicdii buu inoo dhigayaa. Beri horaale madaxweyne maxaad u dhigi weyday Sanaago? Dee isu soo noqda buu yidhi, heshiiya, ilaa meel lagu kala maqan yahay, anigu waxba dhigi maaye. Insha Allah haddana mashaariic badan waa soo wadaa madaxweynuhu, waa keenayaa. Ilaahay safarkiisa uu ku tegeyna haku guuleeyo, isagana nabad Ilaahay haynoogu keeno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadda cid kastoo inaga midi ha u guntato, ha u guntato. Kuwa meelaha ka qaylqaylayo oo dangaangaalaha la yidhaahdo, magaciisii Cabdi Shira Diiriye, Allah u naxariistee, jannadii raxmaha ka waraabiya, baa wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqayn jiray markii ugu dambeysay ka shaqeynaya. Markaasuu yidhi bahasha dhaandhaangaalaha ha laga ilaaliyo buu yidhi, dhangaagaalaha ha laga ilaaliyo. Hadda waxaynu leenahay kuwa ka hadlaya tigtoortada iyo biladaa ka hadla waa dhangaagaalihii oo Cabdi Shire sheego yir ka ilaaliya, waa ka ilaalina insha Allah. Nabaddana waa caleemo qoyan baynu kusoo dhaweyneynaa. Maanta qolyaha halka jooga ee Muuse Ismaaciil iyo laba Muuse dee iyagaa laga rabaa gogoshii sidii berigee loo dhigay inay maanta u dhigaan. Berigaa dee gogolyo ma jiro, meel walba waa iska madhnay, laakiin gogoshay maanta laga rabaa inay dadka u dhigaan, soo dhoweeyaan, qalbi furan ku soo dhoweeyaan. Caaqilaadan isagoo jiidari ka hadlaya oo le nabaddii baanu diyaaru nahay, dadka iyaga gacmo furan baanu ku soo dhoweyneynaa, miidyahaan ka daawana. Waa ragga ku sunta nabadda. Boqor Faysal waa ragga ku sunta nabadda. Boqor Faysal wax badan baanu ka wada hadalnay, wax badan baanu ka sheekaysanay. Warowa wasaynu yeellaa, warowa waxgaynu ka gallaa ilaa Hargeysa. Waxaanu isla mar walba isla soo qaadayn dadkeenni aan isu soo celin. Ilaahay maantuu ka dhigay oo wakhtiina siiyey oo maanta aynu haysanaa dowladdiina garab taagan oo nabadda diyaar u ah oo gacan nagu siinaysa. Berigaa 93-kii dee cidina gacan nagu siin, innaga isku tashanay, laakiin maantana dowlad baynu ku tashanaynaa nabadda raadinaysa. Nin biyo madaadsho ah oo ururiye ah uu madax ka yahay hayin. Marka annagu hawshaa uu noo soo dirayna waanu guntanahay, qodaxdana waa ka guraynaa, Ilaahayna waa ku garab gelayaa. Ceergaabo sideedii iyo si ka wanaagsan ayay noqon doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay boqorku.
Waxay la tahay gogashii madaxweynuhu dhigay albaabkeedii maantuu furmay, waa furan yahay, shirkaasuuna ku furmay. Anigu bari baan ka imi, dhinaca barigaa baan ka imi, degaamadii gobolka oo bariga aha baan gaaray. Marka dadkii ciddii iyo degaamadii aan tegey iyo magaalooyinkii aan tegey waan ku soo wacyigelinay, diyaar bayna ahaayeen boqor. Insha Allahu dad badan baa inoo ka iman doona, nabadgelyana waa ahaayeen. Aad baa loo dherarsanayey oo loo eegayay shirkan inuu furmo. Waxay la tahay wixii ka dhiman odayaasha xagga laga sugaayey oo dee jiifafka inala jooga, odayaashii kale iyo suldaankii iyo raggii xaggan aynu ka sugaynana, waxay la tahay in dabada laga galo sidii xilli dheer u iman lahaayeen. Ceergaabo dee iyo Sanaag waa Dermadaa lagu wada fadhiyo oo dermadaa haddii dhinac dab ka galo, dhinaca kale looga gudbaya. Marka inaynu mar walba ka shaqayno. Adduunkuna maanta wuxuu gaaray in horumarka uu noqdo deegaan walba sida uu yahay. Macnaha hadda innaga haddaynu Somaliland nahay, degaamada kale oo aan Sanaag ahayn, dee waxaynu nahay inagu dib u dhac baynu nahay, waana laynu ku caayaa. Waxaa la yidhi wixii kolley casarkii lagu arkaa cishi lagu caayaa. Nabadgelyo darrada iyo dhibaatooyinka waddankeena ka dhacay gobolkeena, dee waxaan xumaan iyo cay ahayn nooma soo jiidin. Ilaa idankiis meesha ugu barwaaqo badan baynu nahay Somaliland ama Soomaaliya o dhan ba ugu barwaaqo badan, oo wax walba leh, dahabkii leh, xoolihii leh, xijigii iyo maydigii leh, muxuu ahaayey, baddii iyo kalluunkii leh, beerihii leh. Wax al gobolkaa wax ka maqan ma jiro. Afrikada madow o dhan baa gobolkaas laga quudin karaa. Inana dee rafaadka iyo dhibaatadaynu ku joogno, waddada aan maanta soo marray keliya haddaad maanta marto, maalin kale sanado u haweysan maysa inaad marto dhibaatadeeda. Tanna Allah u naxariistee madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo baa intaas ina kula dardaarmay. Dowladda hadda iyo Cabdiraxmaanna insha Allahu isna inuu ilaa meesha u dambeysa geeyo iyo xeebahaba in la geeyo baynu rajaynaynaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin boqorka iyo odayaasha kale. Insha Allahu shirarka waa bilaabmeen bay la tahay.